Dadkanaa hor fadhiisateenna madax dhaqameedow, ilmaada reer sii daaya dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, ayaa garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaana ay ogolaadaan wadahadal ay xukuumadda Somaliland la galaan, isagoona ugu baaqay inay kasoo qayb galaan xuska qaran ee 18-ka Mey.
Way iska dhammaanaysaa, dhibaato kastaa way timaadaa, dhammaad bay leedahay, way dhammaanaysaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid walba nabaddii dowladda Somaliland ku baaqday iyo golayaasheedu oo dowladday ka mid yihiin golayaasheedu, waryaadha nabaddii nabad ha la qaato, wartalow nabad laga qaata, wadahadalna ogolaada, wadahadal ha la ogolaado. Wadahadal la-aan dee nabadi kuma timaado. Nabaddu waxay timaadaa marka laysu wax la sheegto, dhinac kastaba ha ahaatee, qolo waliba walaa dhankeeda waa shoocinaysaa. Nabaddu waxay timaadaa wadahadal bay ku timaadaa. Haddii wadahadal la wada hadlo, heshiis lama waayo. Dadku waa waxgarad, dantooda way arkaan, hala wada hadlo. Weliba waxaan garaadada, madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay: war nabaddii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadka waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihiin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haybuu talow ha lagu baaqo. Aynu nabadda wada qaadano, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda. Cabasha maalintii horena waa nidhi, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa, isla aqbalno bay noqonaysaa. Laakiin bal horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Dadkanaa hor fadhiisateenna madax dhaqameedow, ilmaada reer sii daaya dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala. Maalintii la sameynayay Somaliland dee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo colaaddu way dhammaan, colaaddu way dhammaane. Yaanay nacayb inaga teginoo aynu isku dad iyo dowlad iyo dad baynu dheh, aynu horta dee wada hadalno, nabadda nala soo dhaweeyey.
Geesta kale, gudoomiye Saleebaan wuxuu baaq nabadgelyo u diray beelo walaalaa oo dirir ka dhex martay deegaanada koonfurta magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Shaqaaqadan hadda hawdka ka dhacday ee laba reeroo reer Somaliland ka dhex dhacday waa ka xunna, waa ka xunnahay. Dhibaatooyinkeenna kalaa inagu filan. Dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaadhan baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad taaguma hayno, dhibaato labaad taaguma haynee. Wartalow colka jooja, war colka joojo, dagaalka joojiya oo maqla dhexdhexaadinta. Guurtina way idinku soo maqanta, ilaa berrito way idin haysaa, ilaa berrito guurtidii way idin haysaa. Dee guurtidana awal, dee guurtida awalba iyadaa nabadda Inoo qaabilsanayd dowladdana taliyaha koowaad ka ah. Soo dhoweeye labadiina qoloba, xabaddana jooja, guurtidana soo dhoweeya, wixii laydinku taliya nabada dee qaata qaata.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.